Habboonayn, iyadoo silacsan oo gurguuranaysa jiko in loo diraan habboonayn, aqalka in shaqadiisa looga taga keligeed ayaan habboonayn. Waxaa wanaagsan in lala shaqeeyo oo la daryadeeyo oo dhibka laga qaado intii la karo, gacan laga geysto nolosheeda oo dhan, xaqa in la baro, Qur-aanka loo sheego, sunnada in loo akhriyo, dariiqii nabiga loo tilmaamo sala Allahu caleyhi wasalam, waajibaadka hagaajintiisa in laga xifdiyo, xaqdarro ka taga iyo xaq lagu yiraahdo. Walaalayaal, sidaas ayaa wanaagsan. Arrinka loo baahan yahay sidaa weeyaan. Haddaba walaal, Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waa waxaa nafteeda jeclaan la in laga helo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu cabiray tacbiir cajiib badan. Rijaashu waa qawaamin, danaha iyo xawaa'ijta dumarkay u taagan yihiin, diintay ku ilaaliyaan, dulliga iyo silcay wax ka qabtaan oy ka dhowraan, dhib hadduu soo gaaray garab siiyaan, dan hadday leeyihiin ayay danta la qabtaan, waxay qaban karaan bay aqalka ugu keenaan. Saas ayaa lagu ogaa, laakiin maanta wax kalaa bedelay, walciyaadu billaah. Waa dhib aada u weynan badan. Haddaba walaal, Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaalow, dumar waa dad jilacsan, waa dadaan toosnayn, istiqaamadu aada ugu badnayn, qalloocooda uu saa'id yahay. Inkastoo toosi tidhaahdo, inkastood dhoobdhoobtood wanaag badan u soo jeediso, inkastood khayrka kulliga u dardaaranto, inkastoo waxay kugu yidhaahdeenba aad dheg u jalaqsiinin, ogow oo waa dumar oo shay aan khayr ku jirin bay dhegahoodu u duleelaan. Dowlad baa. Haddaba walaal, sidii la doono inaan laga helin ayaa sharcigu aada ugu laalaabtay in badan. Dad khayr badan ayaa ku jira oo aan kumanaan raga la siisan, laakiin waxaa loo tooghayaa mar walba waxyaalo yaab badan inay imaan karaan. Qarnigan ku jirno qarni saacidaya ma ahan. Dadka maanta joogaa xanta iyo beentay isu dardaarmaan ilaa wax Alla u naxariistay mooyaane. Hadday arrintu sidaa noqotay, walaalayaal, ha la dadaalo oo Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala.